Sababtaasay u dhiman doonaan. Mareexaankii marka weeraray soo qaadeen, way isweerareen Ogaadeen iyo Mareexaan. Sideed tignika ah oo ka soo baxday Caabudu Waaq ayaa jirtay oo Mareexaanka uu leeyahay, oo weliba dowladda Soomaaliya macnihii ka diiwaan gashan oo calanka Soomaaliya lacag ku qaata ayaa jiray, oo laakiin qabiil ahaan ay usoo kaxaysteen maadaama hadda meesha la isweerarayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waqti kastoo joogtaan wanaagsan. Kusoo dhawaada maanta wararka inay heno. Beesha Mareexaan oo sheegatay inay ay rabto inay u go'do sidii Khaatumo State oo kale, ayakana ay gobol gaar u hagaajistaan oo loogu imaado, misena gobol ahaan ayaga laftooda loo aqoonsanaado, ayaa dhowaantanba iskula jireen madaxa beesha Ogaadeen oo dhinacan Ogaadeenaya xigaan. Beesha Mareexaan saan ognahay labada dhinacba way jiraan, xagga Soomaaliyana way xigaan oo markii Ogaadeenaya la dhaho Ogaadeenna dhul bay leeyihiin, xagga Ogaadeenna way degaan, kuwaas oo xagga Ogaadeen inta badan ay iska dhibaan misena ay iska rafaadinayeen, misena dhib badan iyo maaragtay dagaal badan dhexdooda marayay in muddo ahba. Ayaa sida wararka nagu soo gaarayaan sheegayaan in ay soo duuleen ayagoo ciidan badan oo jabhada is aruursadeen kuna soo duuleen beesha Ogaadeen, oo maalin hore hataa haddii ay soo duuleen ay meesha ku dhameeyeen, ayaa mar labaad la sheegaya inay soo duuleen ayagoo wataan, ayagoo markaa ayada hubeysan oo weliba la sheegaya marka ciidankii Soomaaliya iyo hubkii Soomaaliya ka tirsanaayeen oo weliba gaari technica oo weliba ka tirsan sideed xabo sida la sheegayo, oo markaa ayada dowladda Soomaaliya laga leeyahay. Kolay sidai u muuqatana waxaa waaye ciidan Soomaaliya ka tirsan ayay ahaayeen oo kolay u shaqeynayeen dowladda Soomaaliya ayaa kusoo weerareen beesha Ogaadeen, kuwaas oo ay leeyihiin markaa ayada dhul ay ka haystaan mise dhulkaanada ay haystaan aan iska bixino. Hadda meesha waa la ogyahay Ogaadenia iyo Soomaaliya meesha iska saaran yihiin, waa la ogyahay, waa dhul la wada aqaano. Ogaadeenka meeshuu tagana waa la garani, Mareexaanka meeshuu tagana waa la garani, laakiin in marka ayada lasoo duulo oo la isku soo duulona ma habbooneen. Laakiin beesha Mareexaan kama ay fiirsanin, way soo duushay. Sidaan ognahay wiig ka hore mise maalmo ka hore ayay saa usoo duuleen oona meesha ay ku laayeen beesha Ogaadeen ciidan ka tirsan oo iyagoo iska joogaan meesha lagu soo weeraray. Haddana mar labaad ayay soo duuleen. Hadda sida la sheegayo dhaawac badan iyo dhimasho badan ayay kala kulmeen, 12 dhaawac dhimasho ah ayay maaragtay meesha lagu hayaa oo xagga dhinaca Ogaadeenka lagu hayaa. Sideed sida la sheegayana oo dhaawac ahna waa ayaga la carareen marka ayada isbitaalay geysteen. Marka waa un dhib dhib u geey haddii marka ayada meesha sida hadda nagu soo gaarayaan waxaa waaye inay jab weyn meesha ugu soo gaaray, ayagoo duuleen oo beesha Ogaadeen ku duuleen ayaa haddana jab weyn iyo dhimasho iyo dhaawac badanna kasoo gaaray meesha ayada ahayd. Sidaan ognahaybo haddii nin dhib ku hayo mise nin marka ayada culeys ku hayo ma aysan jirin, inkastoo ayaga marka ayada dhaliil ka sheeganayaan oo ay leeyihiin beesha Ogaadeen waxay noo tirsanayaan misena ay noo maaragtay nagu cadaadinayaan, waxaa waaye dowladdii ay naga xigaan oo dhinaca Soomaaliyana dowlad ayay ka leeyihiin oo dad madax ayay ka leeyihiin oo weliba dowladda ugu sarreysa Soomaaliya. Dhinaca kale markii la fiiriyo oo xagga Ethiopiana meesha ay marka ayada ay hoos joogaan oo inta badan ay laftooda ay ku hoos nool yihiin waa dowladdii Ethiopia oo marka ayada ee waday koley nin Ogaadeen uu xukumo, ciidanka ugu badan meesha joogaan Ogaadeen ay ka tirsan yihiin, ayay sheegayaan inay marka ayada ay usoo adeejisanayaan hubka dowladda iyo ciidanka dowladda oo Liyu Police-na aan dhahnay ayay kusoo adeegsanayaan, kuwaas oo maaragtay ku burburinayaan hantidoodii iyo dhulkoodii iyo dadkoodii meesha lagu laanayo, kuwaas ay ka gadoodeen misena ay ka xumaadeen inay iska reebaan marka ayadana ay u baahan yihiin mise ay rabaan ay u duuleen ayna la dagaalamayaan ilaa hadda beesha Ogaadeen. Laakiin meeshii waxaa kasoo gaaraysa meesha ka muuqato waxaa waaye inay dhimasho badan ay meesha kala kulmayaan iyo dhaawac badanba hadda meesha ay ku haysato, oo in badanba meesha hadda lagu xasuuqayo ayagii soo duuleen meesha lagu xasuuqayo, oo kolay jabhado is aruursadeen unbay u egyihiin. Hadday see u socotona meesha waxaa waaye annagana sidii Khaatumo ka dhacday ayaa rabnaa. Haddii Khaatumo dhibka lagu hayo waa la ogaa, haddii dad marka ay isku tashado oo cid dadkooda ugu tashaday ayay ahaayeen kana go-een dhibkii iyo rafaadka meesha lagu hayay. Laakiin hadda sida muuqato waxaa waaye ayagaa soo duulayaan, Khaatumo may soo duuleynin, waa lagu soo duulayay. Khaatumo xoog iyo ciidan baa lagu haystay, laakiin ayaga laguma haysto.
Laakiin meesha waxa ka muuqata waxaa adigoo soo duuleysay oo dadkii kusoo duuleysay oo maatidii ummadda iyo dowladdii kusoo duuleyso, haddana inaad qayliso oo leedahay waa la ilaanaya, waa la haystaa, sidin baa lagu haystaa, waa arrin aan suurtagelaynin. Haddii dowladdii meesha way degan tahay, dowladdii meesha way xukuntaa, inta Ogaadeynaya ka tirsan dowladda Ogaadeynaya baa iskale iyo dowladdii Ethiopia ee markaa ayada hoos imaanaysay. Laakiin adiga arrinta aad ka keento qayli oo markaa ayada aad duusho oo ciidankii iyo markii meesha degnaa iyo marka aad ku duusho oo adigoo isticmaalaysa haddana hubkii dowladda Soomaaliya iyo markaa dowladdii iyo dadkii shicibkii meeshii ayada ahaydna ku dhameynayo, waa arrin maaragtay aad u fool xun oo arrin aad looga fiirsada ah. Marka sida hadda u muuqato waxaa waaye beesha Mareexaan mar horena inay laayeen waa la ogaa oo marka ayada ay ku dhameeyeen beesha Ogaadeen meesha. Mar labaad lagu soo duulay ayaga laftooda meesha waa lagu dhameeyey. Haddii ay duuleenna haddana meesha dadka dagaal badan culus meesha uu ka dhacay. Wixii meesha kala soo kordhay waxay ahayd in ayaga meesha lagu laayo oo dhaawac badan iyo dhimasho badan ay meesha kala kulmaan. Haddii waa la ogyahay meesha Ogaadeen meesha xoog ayay ku leedahay, hanti badan iyo hub badanna meesha way ku haysataa. Dad loo babardhigi karo mise maanta loo babardhigi karana ma aha. Jabhad yar oo is aruursatay oo sideed gaari oo technical oo weliba dowlad ay leedahay soo qaadatay maanta inay ku dagaal gasho mise ay ku duusha rabto, kolley isma ahan oo dad iskeenaya ma ahan, ismana noqonayso inay saas ay ku reen karaan masena ay kula dagaalami karaan beesha Ogaadeen. Waan ognahay beesha Ogaadeen hubka haysato iyo dowladda iyo markaa ayada ciidanka meesha u joogana waa la ogyahay, waa boqolaal kun oo meesha joogaan oo dowlad ka tirsan oo guddigood boqoligooda iyo hubkooda ku wada haystaan. Marka dad la dagaali karana maaha. Laakiin meesha waxaa u muuqato waxaa waaye inkastoo hadday isjijiid badan oo maalin kastaba Ogaadeenka iyo Mareexaankaba saa la isku haysto oo dhinaca Kismaayona la isku haysto, dhinaca Ogaadeenyana la isku haysto, oo maalin kasta wixii isdagaalaaba ay noqoto Mareexaan iyo Ogaadeen meel kasta oo ay joogaan iyo intay degaanba la isku haysto. Marka wixii waxaa keenaysa meesha ka muuqata waxaa waaye inay haddii ay mar walbaba labada cid cid isfiirsanaysa ay yihiin oo la isgumaadayo oo ku kastaba kii kale uu markaa iyada il xun uu ku fiirinayo. Arrin hadda markaa iyadana habboonna ma ahan. Ogaadeen sidii loogu waa dad dowladda, waa dad marka ayada ay hada haystaan maanta la taagan yahay afarta jaha dowlad ka ah oo afarta jaha haddii kaaga soo duulaan maanta saas un lagu burburi. Laakiin in adigii marka ayada ah meeshaada aad joogto oo dhulkaada aad ilaashato la rabay, haddii aad duusho oo maanta dad kale ku duusho oo marka iyada dad haddana aad ku duuleysana dad aad u babaadhigi karinba ay tahay, si kastoo ay noqotaba waa arrin aad u foolxun misena ay suurtageli karin. Marka calaa kulli xaal meeshii jab weyn ayay kala kulmeen. Wixii ay soo suubin doonaan ilaa hadda lama sheegi karo, laakiin wixii hadda joogno waxaa waaye intaasoo qof, 10 qof ka badan ayaa meesha ku dhimatay oo Marxaan uga dhimatay oo meesha looga cararay, gawaaridii qaarkood meesha uga carareen. Haddana dhinacii kale dhaawac badan ayaa meeshii ay kala kulmeen oo hadda dhaawac ayay u maqan yihiin oo isbitaal ay wada yaalaan. Marka meeshii khasaarto badan ayay kasoo gaartay sida hadda noo muuqato. Inay kusii socdaanna hadda kolley uma eka, laakiin way un kolley way un dagaalami doonaan mar labaad mar saddexaad, kolley waa un laga filaya mar kale inay dagaal soo qaadaan, laakiin tu had u eg misena inay kusii socdaan ku habboon maahan. Marka waxaa la leenahay haddii Soomaalida kale aan nahay dadkii dowlad ayay leedahay oo haddii kolley dad madax bay leeyihiin dhinaca markii la fiiriyo Mareexaan iyo dhinaca Ogaadeenba in dadkii la kala qabto oo dadkan jabhadaha hadday aruursadeen maanta inay dagaalamaan, waxay ku dagaalamayaan kolley aan la garanaynin, in la kala qabto ayaa habboon. Inay saasaad marka iyada madaxda haddii meeshii madax ka inay arrinta la kala qaboojiyo unbaa hadda ku fiican. Haddii ay sii socotana hadhow meel xun ayay gaari doontaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.